Wuxuu Rabbi inoogu tilmaamayaa subxaanah adduunyada aynu joogno dadka ku dhex sugani jaaniskay haystaan inay ka wada faa'iidaystaan. Taasi baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tabinaya. Bal adigoo jannadaasi ku sugan oo nicmadaasi dhex durduuranaya, bal tasawuro oo qiimayso, maxaad jeclaan lahayd markaas? Jannadaasi marka aad gashid, maxaad jeclaan lahayd? Naftaada intaa marka aad saa ugu sheekaysid ee labada xaaladoodba u bandhigtid, waxaad tidhaahdaa: haddaba taasi ididiilo unbay ahaydee weli naarna lama gelin, welina janno lama gelin. Jaaniskii camal waad haysataa nafay, ka faa'iidayso camalkaasi. Khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowaynaya ku dadaal, ka fogow wixii Rabbi kaa fogaynaya, ka dheerow wixii cadho Rabbi kuu soo jiidaya. Naftu waxay odhanaysaa inaan camal saalixa sameeyo. Markaasuu odhanayaa: weli jaanis baa kuu furan nafay, camalkii saalixa ahaa ka faa'iidayso, dib ha u noqon. Adduunyadu waa koobantaho, waa maalmo weeye, maalmahaasi ka feedha buuxso wixii Ilaahay kuu dhowaynaya. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Jicsin yeesha, Ilaahay wax idin dhoweeya la kaalaya. Wax laga jicsin yeesho waxa u mudan cabsida Ilaahay subxaanahu wa taala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، علينا بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله سبحانه وتعالى للأولين والآخرين، كما قال المولى جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، adduunyada aynu ku sugannahay waa masracatu alaakhira, waxaynu u falannaa aakhiro. Adduunyada aynu ku sugannahay waa meel aynu faa'iido uga qaadanno aakhiro. Adduunyada aynu ku sugannahay waa daar ay ku guulaystaan kuwa dheereeyey aakhiro, waa daar muttaqiintu ay ku liibaanaan markay ka jicsin qaataan. Wa aflaxa asaadiquun, kuwa saadiqiinta ahina liibaanaha ay ku mutaystaan. Wa rabixa alcaamiluun, kuwa camal samaynayaana ay ku guulaystaan. Wa khasira almubdiluun, kuwa camaladooda buriyey ay ku guul daraystaan oo ay ku khasaaraan weeye daartani. Daartan adduunye ee aynu ku sugannahay waa umniyatu ahli aljannati wa ahli annaar, waa ididiilada ay ididiiloonayaan dadka ahluljannaha ahi in dib loogu soo celiyo, waa ididiilada ay ididiiloonayaan dadka ahlu naarka ah iyagana in dib loogu soo celiyo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, isagoo ahlu naarka ka warramaya: wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijnaa nacmal saalixa gayra aladii kunna nacmal. Ahlu naarku waa dhawaaqayaan, wayna qaylo dhaandirsanayaan, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaan. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, Rabbigayow bay ku dhawaaqayaan, akhrijnaa, naga saar naartanaanu ku sugannahay. Oo maxaad samaynaysaan haddii naartan la idinka saaro? Nacmal saalixa, camal wanaagsan baanu samaynaynaa, camalkaa wanaagsanoo gayra aladii kunnaa nacmal, adduunyada markii horay aanu u joognay kuwii aanu samaynaynay aan ahayn, taasaanu samayn. Rabbi wuxuu yidhi mar kale subxaanah, isagoo ka warramaya ahlu nnaar: walow taraa id wuqifuu cala annaar. Haddaad arki lahayd Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam marka naarta la hortubo ahlu naar, waad yaabi lahayd xaalkoodu sida uu u beddelan yahay. Faqaaluu yaa laytanaa nurad, waxay odhanayaan jeclaan lahaynaa in dibna loo celiyo.
Walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayaadka Rabbigayo inaanaan beenin, taasi jeclaan lahayna. Wanakuuna min almu'miniin, mu'miniintana inaanu ka mid ahaan lahayn oo nala ku tirin lahaa, alla taa jeclaan lahayna. Rabbi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama, kama min xadiidi ibni Mascuudin radia allahu canh, ahluljannaha iyo sida ay u tamaniyayaan in dib loo celin lahaa markuu nebigu tilmaamayey, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: arwaaxda shuhadada waxay ku sugan yihiin shimbiro cagaaran, halkaa dhuuntooda ayay ku sugan yihiin shimbirahaasi cagaaran. Shimbirahaasi jannada halkay doonaan bay ka daaqaan. Waxa ay u hoydaan carshiga Rabbi, buulal uga soo laalaada. Iyagoo halkaa ku sugan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala arkaya. Wuxuu odhanayaa: "Addoommadaydiiyow, waxi weydiista." Markaasaa waxay ku odhanayaan: "Rabbigayow, waxaanu ku weydiisanaynaa, Rabbigayow, waxaanu ku weydiisanaynaa inaad dib noo celisid, jidhadhkayagii inaad nagu celisid baanu ku weydiisanaynaa, mar labaadna nala soo dilo oo aanu soo shahaado qaadanno." Mu'miniintiina saasay u jecel yihiin dhintay adduunyada in dib loogu soo celiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantoodba waa og yahay inaanay adduunyada dib ugu soo laabanaynin. Wuxuu Rabbi inoogu tilmaamayaa subxaanah adduunyada aynu joogno dadka ku dhex sugani jaaniskay haystaan inay ka wada faa'iidaystaan. Taasi baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tabinaya. Iyaga la soo celin maayo, waa siday ku tageen. Ahlunaar waasay ku tageen, ahluljannana waasay ku tageen. Ibraahiim Ataymi raximahullah wuxuu yidhi: qof walowba naftaada waxaad ka soo qaadaa bal inay jannada gashay oo ay jannada ku sugan tahay. Ilaahay uu u diyaariyey subxaanah jannadaasi ay ku arkayaan oo ay kula kulmayaan maa laa caynun ra'at, waxaanay ishoodu arag, walaa udunun samicat, dhegtoodu waxaanay maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, waxaan qalbi bashar ku soo dhicin ay jannada kula kulmeen. Jannadaasaa waxay ku haystaan naciim oo dhan, waxay naftu macmacaansato, wataladu lacyun, indhuhuna ay qabowsadaan oo ay macaansadaan indhuhuna. Waxay jannadaasi ku haystaan xuura alciin, waxay jannadaasi ku haystaan cuntooyin kala duduwan. Lahum fiiha min kulli thamaraat, midhayaal dhammaantoodba way ku haystaan. Walahum fiiha maa yashtahuun, jannada dhexdeedana waxay mutaanba waa lagu siinaya. Cabitaanno kala duduwan bay ku haystaan. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh, waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, waanhaaru min casalin musafaa, walahum fiiha min kulli thamaraat. Jannadaasi waxay ku haystaan biyo aan isbedelaynin, caano aan isbedelaynin, khamri aan xumaan iyo caqli doorin aan lahayn, malab saafiya bay jannadaasi ku haystaan, iyo midhayaalba waxay mutaystaan, waxay midhayaalba ay doonaan bay jannadaasi ku haystaan. Wa min kulli thamaraat, midhayaal oo dhan bay jannadaasi ku haystaan. Anhaaruhaa min gayri ukhduudin jarat, subxaana mumsikiha min alfayadaan. Webiyadeedu waa sisimayaan oo halka ay ku sugan yihiin baa webiyadu ugu tegayaan, iyagoo aan webiyadaasi waxyeello aanay geysanaynin. Wax allaaliyo waxay u muhdaan oo ay doonaanba jannadaasi way ku helayaan. Bal adigoo jannadaasi ku sugan oo nicmadaasi dhex durduuranaya, bal tasawuro oo qiimayso, maxaad jeclaan lahayd markaas? Jannadaasi marka aad gashid, maxaad jeclaan lahayd? Waxaan shaki ku jirin inaad jeclaan lahayd adduunyadii in dib lagugu celiyo, asxaabtaadii iyo akhyaartaadii aada uga soo warrantid Ilaahay wuxuu kugu abaalmariyey adduunyada waxaad ka samaysay. Waxaad jeclaan lahayd In adduunyadii dib lagugu celiyo, camallo aad u badanna aada soo samaysid, si abaalmarino intan ka badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu diro. Bal mar kale waxaad tasawurataa adigoo Ilaahay naarta uu ku geliyey. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa naartiisa, iyadoo lagu bandhigayo habeen iyo maalinba naar, iyadoo lagu bandhigayo, iyadoo naartaasi aan lagaa khafiifinaynin, walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, iyadoo cadaabkeedaasi aan lagaa khafiifinaynin. Bal waxaad tasawurataa adigoo cuntadii naareed cunayo, geedkii zaquumka cunaya. Ina shajarata azaquum dacaamu alahiim, geedkaasi dadka dembaabay la siiyo adiga oo quudanaya. Bal waxaad tasawurataa adiga oo lagu siiyey biyo aad iyo aad u kulul, faqadaca amcaa'ahum, dabeetana mindhiciradii iyo halbowlayaashii uu googooyey. Yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waxaa tasawurataa iyadoo oo biyaha aada wejiga ku soo dhowaysay oo aanay weli dhuuntaada u daadegin oo maqaarkii iyo duubkii saraba ay la wada degeen, biyahaasi iyadoo lagu siiyey. Bal waxaa tasawurataa iyadoo mililkii ahlunaar inta meel lagu uruuriyey qarhmuunka ka baxaya iyo banafkeeda aad yaabaysid, iyadoo koobka lagu galaamaynayo, lagu darayo, lagu siinayo. Taa tasawuro adigoo cadaabka noocaasiya ku jira. Bal tasawuro xaaladuna ay sidaasi u adag tahay, maxaad idi diilaysan lahayd? Maxaad dooni lahayd markaasi? Waxaan shaki ku jirin waxaad idi diilaysan lahayd inay tahay adduunyada in dib lagu celiyo. Rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Rabbiyow, dib noo celi, aanu samayno camal wanaagsan oo kii hore aan ahay. Ta la idi diilaysan lahaa waa taa, shakina kuma jiro. Naftaada intaa marka aad saa ugu sheekaysid ee labadaa xaaladoodba u bandhigtid, waxaad tidhaahdaa: haddaba taasi ididiilo unbay ahaydee, weli naarna lama gelin, welina janno lama gelin. Jaaniskii camal waad haysataa nafay, ka faa'iidayso camalkaasi. Khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowaynaya ku dadaal, ka fogow wixii Rabbi kaa fogaynaya, ka dheerow wixii cadho Rabbi kuu soo jiidaya. Maanta uun jaaniska ka faa'iidayso, maanta uunbaad jaaniska haysataa. Salafku ridwaanullaahi calayhim qaarkood waxay ahaayeen intay tagaan bay qabri tegi jireen, markaasay iilka geli jireen. Waa markay camalka ka daalaan ee naftoodu ay yaraa caajistay, camalka ay dib uga dhacaan, ayaa iilka intay tagaan bay nafta la hadlaan. Markaasay yidhaahdaan: nafay, haddii halkan lagu dhigi lahaa maanta, haddaad noqon lahayd kii maanta kii lagu aasi lahaa halkan, maxaad tamaniyi lahayd ee aad jeclaysan lahayd? Maxaad jeclaysan lahayd nafay? Naftu waxay odhanaysaa inaan camal saalixa sameeyo. Markaasuu odhanayaa: weli jaanis baa kuu furan nafay, camalkii saalixa ahaa ka faa'iidayso, dib ha u noqon. Adduunyadu waa koobantaho, waa maalmo weeye, maalmahaasi ka feedha buuxso wixii Ilaahay kuu dhowaynaya. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Jicsin yeesha, Ilaahay wax idin dhoweeye la kaalaya. Wax laga jicsin yeesho waxa u mudan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibni Qudaamata Almaqdasiyi raximahu llah wuxuu yidhi: adduunyadani tusaalaheeda iyo muuqaalkeedu wuxuu yahay, waxay ka dhigan tahay dad badda iyagoo ku dhex sugan mawjado iyo dabaylo ay ku kaceen. Markay mawjadaha iyo dabaylahaasi ay ku kaceenna, waxay samaysay dabaylihiibaa waxay geysay jasiirad ku dhex sugan badda dhexdeed. Markay jasiiraddaasi dhex dhigtay ee ay jasiiraddii u soo daadegeen, saa jasiiradda waxaa ka taliya boqor aada u goba. Boqorkii waxaa soo dhoweeyey rasuulladiisii iyo ergeydiisii baa soo dhoweysay oo jasiiraddaasi ku soo dhoweysay. Soo dhowaada bay yidhaahdeen, jasiiraddan aad gelaysaan marka hore aanu idinka sheekayno, waxaa ku sugan dhammaan macmacaan oo dhan. Waxay naftu macmacaansatoo dhani jasiiradda waa ku dhex suganta. Jasiiradda waxa kale oo ku dhex sugan Luul, macaadin, dahab, fido iyo dhammaanba wixii macaadin qaali ahaa janna jasiiraddani waa ku dhex sugan tahay. 24 saacadoodna waa haysataan, maalin iyo habeenkeed baad haysataan, ka faa'iidaysta. Ninkii xagga macmacaanka u dhaqaaqayaa isagay u taalla, ninkii luulka, dahabka, fidada iyo macaadinta kala duduwan ka faa'iidaysanayaana isagay u taalla. Nin waliba jaaniskiisa ha ka faa'iidaysto, ha dhaqaaqo. Boqorku wuxuu leeyahay seero aan laga tallaabin, seerahaasina ha ka tallaabina, iska ilaaliya seerahaas. Dadkii waa kala figaaseen markay jasiiraddii ka degeen. Dadku waxay noqdeen saddex midkoodu. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, war jaanis maxaynu haysannaa? 24 saacadood oo jaanisa baynu haysannaa. War wakhti la raaxaysto macmacaanka laysku ilaawo ma aha wakhtigani. Waa wakhti la dadaalo Ilaahay wax, waa wakhti la dadaalo oo laga faa'iidaysto macaadinta, dahabka, fidada, luulka la gurto. Markaasaa nin waliba wuxuu qaadi karayey ee uu ka faa'iidaysan karayey buu ka faa'iidaystay. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaa laynaga rabaa horta in jicsina aynu qaadanno. Wax yar bay taataabteen oo ay qaateen iyagu. Waxay yidhaahdeen, waaba daallay ee aynu nasanno oo bal guryo aynu samaysanno qurux badan. War bal aynu cabbitaanadan aynu cabno, macmacaanyadan aynu ku raaxaysanno. Qolana taasay u dhaqaaqday oo iyagu in yar markay urursadeenba waa iska nasteen iyagu. Qolada saddexaad iyagu waxay bilaabeen daydaynimo, xuduuddii iyo soohdintii bay ka tallaabeen, guryihii boqorkay u daateen oo u dhaceen. Waxay kharribaan mooye wax ay wanaajiyeenba ma jirto. Wuxuunbay baabi'iyeen oo ay kharribeen oo waxyeello mooye faa'iidaba ma aysan tabcan. 24kii saacadood baa dhammaaday. Dhammaanba waa loo wada baaqo, waxaa la yidhi, nin walowba doontaadii ku noqo, raac. Xaggii doontaa loo wada dhaqaaq, nin waliba doontiibuu koray. Mid wax tabcadoo wax badan tabcaday, mid wax tabcadoo wax yar tabcaday iyo midaan waxba tabcan, intuba doontii xaggeeday u dhaqaaqeen oo ay wada koreen. Boqorkii baa u yimi, wuxuu ku yidhi, niman yahow, iska warraba, 24kii saacadood dhambaalkeeda iyo fariinteedu ay idin soo gaadhay, maxaa tabcateen? Ragga qaar baa waxay yidhaahdeen, annagu 24kii saacadoodba tacab baanu ku jirnayba, waxaasi oo dhan baanu tabcannay, hadday luul tahay, hadday dahab tahay, hadday fido tahay iyo hadday macaadin kaloo qiimo badanba ay tahay, waxaasaanu tabcannay bay yidhaahdeen. Boqorkii waa bogaadiyey iyaga, wuxuu yidhi, dad kuwa iigu dhow baad ka mid tihiin, maanta laga bilaabo waan idin soo dhowaysanaya, agtayda qiima ayaa ku leedihiin, wax allaale iyo waxa aad iga doontaanna waan idin siinayaaba. Ciddaa u shafeeco qaadaan ergeynimadiinnana waa la aqbalaya. Waxaad tihiin muqarabiin, madax baad agtayda tihiin. Wuxuu ku ballamiyey dadkii adeegayey ee iyaga u adeegayey buu ku ballamiyey oo yidhi, dadkan si wacan ha loo maamuus, ha la bogaadiyo, ha la qiimeeyo, qiimahooda ha la muujiyo. Qolo saasay noqoto, agtiisa qiimo iyo maqaam bay ku yeelatay. Qoladii labaad buu u tago, wuxuu yidhi, maxaa tabcate? Waxay yidhaahdeen, tacabintan uunbay naga tahay, intaa yar baanu tabcannay. Haye, wakhtigii kale maxaa qabanayse? Dee waanu seexannay oo hurdadii baa nala tagtay, macmacaanadii baanu macmacaansanoo saasaa wakhtiguu nooga teg, wakhtigoo unbaa nagu yaraaday. Waa ka dhaqaaqay boqorkii. Waxay suganayaan inuu iska cafiyo oo iyagana soo dhowaysto, inuu cadaabo shaqaalayaashii uu yidhaahdo qabqabta oo naar xaggeeda u taxaaba, iyo inay u shafeeco qaadaan dadkii boqorku uu soo dhowaystay oo ay yidhaahdaan iska cafi, annaga shafaacadayada ku sii daa. Intuba waa inay suganayaan. Qoladii saddexaad baa loo tegay. War maxaa samayseen? Soo waxaa samayseen isma ogidin? Sidaa aa wax u kharribteen, sidaa aa wax u baabi'iseen, waxyeelladaa aa geysateen, sow ma ogidin? Markaasay garwaaqsanayaan, waa isku dayayaan marka hore inay isdambabasaan oo ay yidhaahdaan mabaanu ahayn kuwii waxaa sameeyey, laakiin miyaa laga aqbalaya?
Markhaatiyadii baa jooga, goobjooggii baa jooga, laga aqbali maayo. Markaasi baa loo taxaabaya naar, qabqabtaa loo odhanaya, ibankaa xidhxidha, meel adag ha la geliyo, ha la kulmaan waxay sameeyeen abaalmarintood. Dad waa dadka, ma garanaysaan boqorka noocaasiya? Waa rabu alardi waasamaawaat, waa rabbigii samada iyo arlada abuuray weeye. Ma garanaysaan jasiiraddaasi? Waa addunyaa, adduunyada weeye jasiiraddaasi. Ma garanaysaan maladaadkaas iyo macmacaansigaa ku sugani? Waa shahawaadkii iyo shubuhaadkii weeye macmacaansigaasi, waana waxa naarta lagu geedaamay. Wa xufat innaaru bishahawaat, naarta waxa lagu geedaamay baa nebigu yidhi waa waxay naftu jeceshahay. Ma garanaysaan luulka iyo macaadinta, dahabka iyo fidadaasi? Waa alacmaal alsaalixa, waa camaladii wan wanaagsanaa. Mid waliba wuxuu shaqaystay buu la kulmayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kala kulmaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof waliba wuxuu shaqaystay buu halkaa kula kulmaya. Saabiqiintii iyo dadkii guulaystay ee mufridiinta ahaa waa dadkaasi Ilaahay soo dhoweynayo subxaanahu wa tacaala ee bogaadinayo. Dadkii naftooda dulmiyey ee daalimiinta ahaa ee muslimiinta ahaa waa dadkaa Rabbi go'aankiisa sugaya wixii ka soo bixi doona subxaana. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu u taxaabayo iyadoo oo la hiifayo, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Dadkaasi naarta loo taxaabayaana waa kuwii gaaloobay, nacuudu billaahi min dalik. Adduunyadu waa taa, haa hiya dunya, adduunyadu waa taa. Qof waliba wuxuu shaqaystay buu Ilaahay la hortegaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynala gudboon acmaasheenna inaynu dib u jalleecno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynoo dhoweynaya inaynu ku dadaalno. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. وأقم.